Dhakhtarkii bay cunug yar dhowr bilood ku hayeen. Adugu 2-3 bilood kabacdi waxaa laygu yiri, ilmahaagii adoption, hooyo kale ayaa la siinaya iyo reer kale. Waxaan ku yiri, haddaad ilmahayga qof kale siinaysaan.
Qisada Mahad iga sheekee. Mahad waa ilmihii imisaad, imise ilmaha ka horreeyey? Mahad mataan inuu ahaabaan maqlay. Hayo, arrintaas iga waran.
Aniga iyo odaygayga waxaanu guri galnay 2016kii, 2016kii.
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan aad hordhaca kusoo aragteen, hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed Ohio ku nool, sidoo kalena ilmaheedii ay ka qaateen qolyo cadaan ah, sidoo kalena ilmaha dadka ka qaato. Waxaan rabnaa barnaamijkeeda oo dhammaystiran kula wadaago. Brograamkanna waxa uu ka mid yahay brograamyada aynu qabanno ee aadka inoo xanuujiya, sidoo kalena murugta ummadda Soomaaliyeed aynu kula soo wadaagno dhibaatooyinka qaar ee dadka qabsado. Mon podcast yar la yirahda ayaa qabtay podcastigan oo ku sugan carigaas iyo Maraykanka. Sidoo kalena podcastigan waxa uu ku dareensiin doonaa halista ay leedahay dadka ehelka aad u malayso, qurbaha aad ku nooshahay iyo horumarka inaad gaartay aad u malayso nooca uu yahay. Balse haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu sabirda hore inoo joogtan, aad ina kugu madcinaga sii la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Maamadan aad iyo aad ayaan uga murgay markii aan dhegaystay podcastigeeda oo soconaya saacada iyo abaaf, laakiin intii ugu muhiimsaneed ayaan is iri way ugu xanuun badan tahay ayaan soo qaatay. Intan waxa ay muujinaysaa dhibaatada saxda ah ee hooyadan haysato. Haddaad dhegaysatana wax badan ayaad ka fahmi kartaa. Podcastigan ilaa dhammaadkeena la gaar, kadib aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Dhakhtarkii bay cunug yar dhowr bilood ku hayeen. Adugu 2-3 bilood kabacdi waxaa laygu yiri, ilmahaagii adoption, hooyo kale ayaa la siinaya iyo reer kale. Waxaan ku yiri, haddaad ilmahayga qof kale siinaysaan, waxaad siisaan qof u dhow dhakhtarkaas. Marka anigu waxaan ka fikirayaa uun dadkan gacantooda inuuna kusoo laabanin, sababtay tahay recordkiisina way falsify garaynayaan, been bay ku qoreen, hadaladoodii baa iskhilaafaya. Dhakhtar baa halkan ku qoraya nabarkani socdaal buu ahaa oo ilmuhu intuu jirayba uu jiray. Dhakhtar kale halkan wuxuu qorayaa nabarkani maaha nabar socdaala, waa nabar acute ah, nabar markaa dhacay. Dhakhtarkii emergencyga habeenkii loo geeyey ayaa wax gooniya qoraysa, hadaladoodii baa iskhilaafaya. Waa wax la samaynaya ilaana. Baqdinta iigu weyn waxay ahayd inuu wiilka yar kusoo laabto dhakhtarkaas ay sheekadii sii wadaan. Waxaan ka dagaalamay inuuna wiilkaygu dhakhtarkan kusoo laaban, ee dhakhtarkan kalena u dooranay uu joogo.
Adiga marka ilmaha in lagaala wareego, qaabkee ugu guuleysteen? Yaa u xukumay?
Kiisaska fara badan maxkamadda u xukuntay.
Maxkamadda ugu dambeyn adiga kaa xukuntay dabcan, iyagaa loo xukumay ilmaha inay soo qaataan.
Temporary custody wax la yiraahdo.
Okay, oo laakiin kiiska weli soconayo.
Haa, kiisku la socon.
Okay, iyagaa ilmihii soo qaatay, 3 bilood, 2 bilood isbitaalka Cincinnati laftiisa ku hayeen, child support maxaa la dhahaa, child Child Protective Serviceka isbitaalka ku hayay.
Protective services.
Kadibna 3 bilood kadib waxaa la siiyey
Foster parent.
Foster parent oo waalid haya.
Ha.
Dabcan waalidkii hayay marka xaggee joogeen? Ohio kusoo celiyeen mise Cincinnati laftigeeda?
Horta wax la yaab koogu weyn baaba ah, sidee ilmo waalid kale loo siin karaa waalidkiisoo nool oo ilaahay lixdooda lixaad u dhammaystiray oo ilmahoodii haysan karaa? Waa su-aal ilaa hadda maskaxdeeda way qaadi kari la'dahay, anigoo xoogeygii joogo oo tamaama, in qof dumara oo cad oo 30 daqiiqo ii jirta ee maanta ilmahayga yaraa haysato waa ayaan daro.
Ilaa hadda.
Ee iyadoo leedahay ilaa hadda hooyaanu ahay anoo hooyadiisoo nool. Ilmihii yaraa markii aan dhakhtarkii kaga imi, way soo waceen dhowr bilood kabacdi, waxay yidhahdeen dhakhtarka laguma sii hayn karo ilmaha yar, waalid baa la siinayaa kale. Marka anigu muhiimadeyda waxay ahayd uun dhakhtarkan naga been abuuranaya ee maxkamadaha nala koriyoon ilmuhununa kusoo laabanin, because waa beentooda waxaana lagu haysto. Waxaan ku yidhi, haddaad ilmaha qof siinaysaan siiya bal qof dhakhtarka u dhow magaaladaha kale Cincinnati degan. Waa layga qariyay. Habeen madoobaa ilmihii yaraa Columbus, Ohio lagu soo celiyey, naag aniga fogeyn la siiyey. Dhakhtarkii aan ka kaxeeyey caafimaadkiisoo dhan ka wareejiyeyna caafimaadkii dib loogu soo celiyey. Maantana iyagaa haysta against my will. Raalli kama ihi inuu dhakhtarkan ilmahayga haysto, raalli kama ihi dhakhtarkan inuu ilmahayga daweeyo. Waan ka kaxaystay, khasab bayna maanta kusoo ceshtanay ku haystaan.
Marka hadda ilmihii xaggee lagu hayaa?
Wuxuu u dhexeeyaa dhakhtarkan iyo Qoftan dumarkee cadaanka ay siiyeen oo xiriir wada leeyihiin. Marka maalinta la dhaho ilmaha yar noo keen, dan baan ka leenahay, way u geysaa, inta kalena gurigeeday ku haysataa. Dhakhtarku galaa ma ogi, waa la qalaa ma ogi.
Hooyan u ahay bay Tiraahdaaba dhahday.
Haa. Hooyan ahay bay ku leedahay, anigii bay igu leedahay, hooyan ilmahaaga wahay.
Gorma lagaa wareejiyey? Waxaan ka wadaa waa markaan ay la wareegayso waa 2023 dhammaadkiisa.
Dhammaadkiisii.
Ma lagu ogolay inaad booqatay?
Dagaal weyn markaan dhigay een maxkamada badan maray, hadda waa la ogolyahay inaan jimcayaasha.
Qisada Mahad iga sheekee. Mahad waa ilmihii imisaad, imise ilmaha ka horreeyey? Mahad mataan inuu ahaa baan maqlay. Hay, arrintaas iga waran.
Aniga iyo odaygayga waxaanu guri galnay 2016kii, 2016kii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, isla markiiba Ilaahay wuxuuna siiyey curudkeena. 2017kii baan dhalay gabadheydana, waxaan dhalay 2018kii. 3 sano ka bacdi ayaanu Ilaahayna siiyey ilmo kale. Marna maskaxdeena kumaynaan soo dhicin mataanay noqonayaan, sababtay tahay firicu ma lihin. Marka uurkii markaan qaaday, ballantii koobaadaan tegay baa la ii sheegay inay mataana ahaayeen.
Maasha Allah.
Maalintii igu farxadda badnayd bay ahayd.
Maasha Allah.
Laakiin Mahad maalintuu dhashay maalintii igu xanuunka badnayd bay ahayd. Marka waan ku faraxsanaa inaan mataanaha qaado. Marka waxaanu leenahay afar caruura, wiil iyo gabadh hore iyo mataanaha Mahad iyo Muscab oo ah mataankiisa. Haddana waxay jiraan 4 sano iyo badh. Waxay dhasheen bishii koowaad 2022gii bay dhasheen.
2022.
Ha.
Mataanuhu?
Mataanuhu.
Waxaad ii sheegtay maalinkii lagu yiri laba mataanaa baa wadaa inay ahayd maalinta kuwa farxadda badneed.
Sax.
Dabcan maalinta Mahadii mataankiisu dhashayna waxaad tirahdaa maalinta igu murugada badneed bay ahayd. Mahad mataankiisa magaciisa horta?
Muscab.
Muscab. Maxaa maalinkaa ka dhigay maalinta kuugu murugada badneed?
Sidan kuugu sheegay, ilaa iyo iskuulka sare markaan dhiganaya caafimaadkan ku jiray, stage badan baan soo maray: nursing assistant, LPN, eventually RN, eventually inaan ka shaqeeyo caruuraha xanuunsanaya iyo dadka waaweyna xanuunsanaya ee qaba xanuunka ilmahaygu qabo oo kale. Marka aqoon badan baan u lahaa xanuunka wiilkaygu qabo.
Wiilkaaga xanuun noocee ku dhashay?
Xanuunka muuna dhalan. Wiilkaygu nabarka Mahad ku dhacay wuxuu ahaa nabar qof u geystay, muuna ahayn xanuun Ilaahay uu ku dhaliyey. Jug ku dhacday baa ka dhigtay Mahad siduu hadda yahay.
Goorma ku dhacday?
Sidaan anigu rumaysanahay, medical recordkii hadeerto markii aan umulayay, labor and deliverygii documentationkii hadda markayna siiyeen, anigu waxaan rumaysnaa nabarka ugu weyn Mahad inuu ku dhacay maalintii umusha, laakiin Mahad laba nabaro baa gaaray. Isbuuc ka hor intii aanan umulin baan fooshay, foosho i qabatay, dhakhtarkan tegay. In waxaan u sheegay ay fooshay hayso, baaritaan baa layga qaaday. Gurigaa la iisoo diray, waxaa lagu yiri weli diyaar ma tihid, contractionkaaga ayaa kala fog, markii isku soo dhadhawaadaan noo soo laabo. Hadda markii recordkii iyo warqadihii iyo recordskiina la siiyey, way arkayeen maalintii guriga dib la iigu diray inay ilmuhu ay dhibaato ku jiraan. Scanskii iyo dopplerskii layga qaaday ayaa waxay u sheegayaan ilmuhu inay distress ku jiraan. Waxay ahayd inay markaas ay iqalaan oo ilmaha iga soo saaraan.
Stresska muxuu yahay marka? Marxalad noocee?
Ultra waxaa la yirahdaa Doppler baa la yirahdaa, waa sida ultrasoundko kale. Wuxuu fiirinayaa ilmaha yar meeshay xaaladiisa marayso, in dhiiggii ay sidii la rabay uu u raacayo mandheertii iyo xidmihii. Marka Dopplerkaas ay iga qaadeen ayaa u sheegay at that time ilmuhu inay distress ku jireen. Waxyaabo uu sheego ayaa jirta, sida haddii dhiig badan uu dhex marayo veinska iyo arterieska, waxay tahay a sign of hypoxia, oo ah yacnihii ilmihii oxygenkii loogu talagalay inuuna helaynin. Marka way arkeen inay ilmuhu distress ku jiraan. Meesha ilmaha layga soo saari lahaa guriga u laabaa laygu yiri, markay isku soo dhadhawaadaan contractionkaagu noo soo laabo. Wiig ka bacdi ayaan aada usii xanuunsaday oon tegay. Markii aan tegay, fooshii meel fog bay igu maraysay. Ilmuhu markay ku jireen uurkaygana, dhakhtaradeedii anagu waxaan isku ogeyn In lay qali doono, sababtoy tahay laba ilmay ahaayeen. Mid baa hoos soo fiirinayo, diyaar ahaa inuu soo baxo, midna geesgees buu ahaa. Marka wadahadal iyadii anigana dhex maray bay ahaayeen in aan qalitaan mari doono, qalitaankana marka igu safe garaysan, igu riskiga yar inaan galo. Maalintii koowaad integayay baan ugu riski yaraa, ilmuhuna ay diyaar ahaayeen in lasoo saaro. Mas-uuliyadoodii ayay gafeen, gurigeena ay dareen. Tiina waxay noqotay in ilmihii maskaxdoodii dhiiggii sidii loo baahnaa uuna isbuucaas gaarin. Markii aan dhakhtarka imi, anigoo foosha meel fog igu marayso, lama joojin karayn foosha.
Marka 9-ka bilood oo ku dhamaatay miyaa mise?
May, waxaan ahaa markaa 7 biloodii bari. Ilmuhu bil bay soo hormareen. Badanaana caadi bay u tahay inay ilmuhu markay mataana yihiin ay soo hormaraan. Qeyb badan baa soo hormara. Markaa soo hormaritaankay bisha soo hormareen dhibaatadu mayna ahayn. Markii aan dhakhtarka kusoo laabtay, foosha i qabatay, waxay noqotay in si degdega la iigeliyo dhakhtarka oo emergency cesarean section laygu qalo, ilmihii lasoo saaro. Marka taas laftirkeeda ayaa keentay nabarkii labaad ee Mahad ku dhacay. Ilmihii koowaad ee soo baxayay buu ahaa, isagoo markii horeba oxygenku ay ku yarayd oo isbuuc iyo wax la jira ku jiray a very high stress environment ayaa foosha i qabatay. Madaxii ayuu la soo galay pelvic ah. Lama joojin karo mar, waa amar Allah. Marka ay bilowmato foosha, wax la joojin karo ma aha. Maadaamay fooshaydii bilowmatay, ilmihii yaraana ay soo galeen meeshii Ilaahay ugu talagalay inay soo baxaan, ma joojin karaan. Taasina waxay keentaa xanuunaha wiilkayga ku dhacay ee ah maskaxda inuu dhiiga ku furmado, sababtoy tahay ilmuhu madaxa markuu meesha lasoo galo way adag tahay in kor laga soo jiido, haddana madaxiiba meeshiibuu kula jiraa. Marka nabaro badan ayaa wiilkayga soo gaaray oo intuu uurkii ku jiray ahaa iyo maalintii aan umulayay. Maalintii markaan dhakhtarka tagay, si degdega ayay noqotay in qalitaan la ii geliyo. Qalitaankii markaan galay, saacad xataa dhakhtarka ma joogin. Within 30 minutes operation roomkan ku jiray. Qalitaankayga waxaa laga dhigay waxbarasho oo kale, more of an experimental educational kind of feel. Marka anigu waxyaabaha aan gadaal uga andacooday baa waxay ahayd, aniga dhakhtaradaydu hadal baan isku ogeyn. Waxaa jira la yiraahdo birth planning. Marka we have a birth plan in place aanu iyadii anagu ka wada hadalnay, sidaan rabo inaan u umulo, sida ugu fudud ayna ilmuhu nabar ku gaari karin ama igu gaari karaynin, in aan maadaamoon mataano wado, aanu labadeenaba ognahay high risk inaan ahay, uu noqdo umushaydu umul la control gareynayo environmentka. Laakiin environmentkan ku dhalay was more of an educational environment. Qolka inta qofay ku jiray ma tirin karno, students, doctors, more people than we consented to ayaa soo galay. Annaga waxbana lagalama hadlin, laima sheegin.
Adi Marka waxaa ma ogeed mise lagu suuxiyey?
Marka anigu waan soo jeedaa. Markii la qalayay, epiduralka laygu daray, regional epidural baa la yirahdaa, waa inta caloosha ka hooseysa. Anigu waan soo jeedaa, wax walba qolka ka dhacaya waan la socdaa. Ilmaha aabahood, odayayguna geeskaygu fadhiyaa, gacantaydu hayaa, waan sheekeysanaynaa, nabarku way ilowsiinayaa.
Marka maadan umulinayo, iyagaa ku qalay, qalitaan buu soo baxay?
Iyagay qalay. Haa, qalitaan bay kusoo baxeen.
Oo marka ilmaha meesha uu madaxa la soo gelayay waa meesha ay tahay in lagu qalo laga soo saara miya?
May, markuu caadi siduu Ilaahay ugu talagalay qofka dumarka ay dhalayso, Inuu madaxa kala soo baxo.
Inuu madaxa kala soo baxo. Kadibna waa in la qalo laga saaro.
Badanaa marka mataanaha, mataano marka lagu qalayo qof dumara, lama sugo ilaa ay bilowmato umusho, foosho. Mar hadday foosho bilowmato, Ilaahay wuxuu ugu talagalay baa dhacaya. Jirku wuxuu u respond garaynaya Ilaahay siduu ugu talagalay, ilmihiibuu soo riixayaa. Marka you're working against Ilaahay abuurtiisii. Marka aad high risk pregnancy oo mataano ay saas yihiin, badanaa waa la iska jalgareeyaa couple of days before, maaragtay, ama fooshu maalintay bilowmataba intayna sii fogaanin, ama wax la plan gareeyo oo la control gareeyo.